Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa xafiiskiisa Muqdisho maanta ku qaabilay danjiraha Midowga Yurub ee Soomaaliya Tiina Intelmann, kaasi oo kala hadlay xoojinta taakuleenta ay siiso Soomaaliya ee dhinacyada arrimaha bini'aadanimada, horumarinta iyo sidoo kaleeto xoojinta deegaanada lagala wareega dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ka dagaalama bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya. Danjiraha ayaa dhinaciisa waxa uu sheegay in Midowga Yurub ay ka go'an tahay sidii ay taakulo dhinacyo badan leh ay u sii lahaayeen dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ugu mahad celiyey Midowga Yurub doorka ay ka qaateen dowlad dhisidda, mashaariicda horumarineed iyo sidoo kaleeto waxa uu tilmaamay in deegaanada lagala wareega dagaalamayaasha Al-Shabaab ay xilligan ay u baahan yihiin gargaar bini'aadanimo oo dhinac kasta leh, maadaama muddo badan halkaas ay ka talinayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ka dagaalama bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya. Haatan dagaal uu ku dhex maray ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya oo garab ka helaya dadka deegaanka, kuwaasi oo lagu magacdaray Macawisley, ayuu yidhi ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya mar uu maanta xafiiskiisa Muqdisho ku qaabilay danjiraha Midowga Yurub ee Soomaaliya. Deeq Macalin Jino Jekey, Saab TV, Muqdisho.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.